Hello everyone. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Soo dhadhawaada. Ku soo dhawaada maalin kale, ya muuqaal kale oo cusub iyo jawi roobaad. Cirku sidaasuu daruure u leeyahay. Laakiin waa maalin aan dabayl badani jirin, layr yar oo macaan oo aan aad u qaboobeyn baa jirta. Cagaarkii dhirta waa aragtaan, wuu soo baxayaa. Weli si fiican uma soo wada bixin, laakiin wuu soo socdaa oo green baa dhulkii soo noqonayaa. Haydow summer, haydow ya summerkii waxaan dhahnay haydow. Halka ay igala socotaan waa neighborhoodkan oo ku yaala meel qayb ka mid ah Minneapolis north eastigeeda. Xaafaddaydii baan ka soo baxay. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Vloggan waxaan ku tegi doonaa meelo kala duwan, waxaanuna ku samayn doonaa waxyaabo kala duwan. Ayaan tidhooda wataa muuqaalkeena ugu dambeeyay la socoteen, beledka waa shidannay. I am Sahal Family. Wax badan oo cusub baa soo socda, waan idiin sii sheegayaa. Wax badan oo cusub oo kala duwan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad tahay qof ka mid ah asxaabteeda igala socotaa barteenan, muuqaalka like-ta way faafisaa, wax weyn bay tartaa. Muuqaalka markaa furto, like saar, sii daawo. Hadduu ku cajabiyo, sii share garee oo barahaaga bulshada ku sii share garee, social media aad ka isticmaasho. Anigana waxay ii tahay dhiirigelin, adigana waxay ku tahay waajibkii ka xubinnimo waad gudatay. Mahadsanid baan ku leeyahay mar kasta iyo meel kastaba oo aad ku sugan tahay. Waa idiin sheegay, anu xilligan waa xilligan ugu jeclahay, seasonka aan ugu jeclahay weeye dhulka galbeedka oo winterka leh. Waa seasonkii cagaarka, biyaha iyo dabaasha, shimbiraha cidooda, ma fahamte, dalxiiska. So kaamaradan maxay la dhaqdhaqaaqaysaa? Waxyaabaha hadda idiin sii sheegi kara waxaa ka mid ah aan qabanayno timajare. Waxaan u tegaynaa ninkii la oran jiray Jumlayste. Waa kan cagaarkii, waa idiin sheegayay, dhirtii cagaarkii bay kusoo laabatay, waa arki kartaan. Waxaa jirta cadceed marna daruurtu qarinayso, marna daruurta ka soo baxaysa. Waa jawi 50-50 ah, laakiin ma xuma. Waxaan necbahay jawi shalay horta muuqaal ma duubin, waxaana ka duubi waay waxay ahayd windy bay ahayd, dabayl xoog leh oo saa ku dhufsanaysa baa Minneapolis ka jirtay. Marka waa ka dhacay, waxay siri looma baahna inaad maanta muuqaal samayso, maalin kalaa ka badan. Ilaahay maantuu qadaray inaynu soo baxno. Soo dhowaada, yaana war idinku daalin. Hareerahaygu waa sidan, hareerahaygu waa sidaa. Halkaa calankii qaranka Maraykanka iyo calan local ah. Calankaa kale yaa iskale? Local maana, waddan baa iskale, Yurubiyan ah kolba baa iskale. Waddamada Sofiyeetkii burburay waddan ka mida buu u egyahay. I don't know, I'm not sure. Expert kuma ihi waxyaabahaas. Marka waddadaanan taagannahay way naga xiran tahay, way noo furmi doontaa. Kadibna waxaanu sii ambaqaadi doonaa muuqaalkeennii maanta. Yeah. Markay inoo furantay sugaynaa. Waa sii wadaaya saaxiibayaal inaan duubo. Please like the video, sidaa idiin sheegay, kala saaro. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan goynaynaa jid halkana. Yeah, beautiful day today. Wow. Marka waxyaabo kala duwan baan soo samaynaynaa, meelo kala duwanna waan tegaynaa. Meelaha ugu horreeya hadda aan tegayo waxaa ka mid ah downtownka oo aan rabo inaan ATM ka inaan lacag iyo waxaa ka isticmaalo. Dhirta cagaarka waa kan, sida ay u qurux badnaatay fiiri. Waxaas waa kaaf iyo kala dheeri baan maqli jiray. 2 wiig ka horna way qalalaayeen dhirtaan dhan. Xabad caleena ma lahayn. Beautiful. Marka waxaan isticmaalaynaa ATM downtownka. Wax yar baan idin tusayaa, 3 daqiiqo meelahaas. Kadib waxaanu raacaynaa bas, waxaanu aadaynaa Karmel Mall.
Waxaanu jaranaynaa timaha hadday isku aaddo weeye oo Rabbi idmo. Waa visionkeenna hadda, waxa inoo maaragtay maskaxdeenna ka dhex guuxaya weeyaan. Waan rabno inaan muuqaalkan ka dhex samayno. Markaan Karmel wax yar joogno waa ka tegaynaa. 24 baan rabaa inaan galabnimada tago. Waxaan idinka ilaaway sidii caadada ahayd inaan idin tuso maalinta iyo taariikhda. Good. Waa Talaada, saacaddu waa 12-kii 47 daqiiqo, 12-kii 47 daqiiqo. Waa aragtaan, 23-kii Abril, maalinimo galabnimo Talaada ah. Waa 12-kii iyo 48 bay hadda ku dhacday, 23-kii Abril. Good. Marka macnaha inaad la socotaan xilliga muuqaalkan la sameeyey, sababtoo ah haddii Ilaahayna ku simo waxaynu daawan doonaa sannada kadib moogti. Marka xasuus baynu dib ugu laaban doonaa. Maalmahan oo jawigu uu dhinaca summerka usuu janjeersaday, waxaa dowladda hoose bilowday iyo maamulka Minneapolis inay dhisaan waddooyinka, dhismayaal badan. Waddooyinka waa la dhisayaa, waa aragtaan, sida aragtaan. Waddooyin badan baa xiran. Inkastoo anigu aan lugaynayo oo aan waddo iga xirmataa jirin, ma garateen? Dhismaa socda. Very good. Xaggaa iyo waxaan ku wajahnahay downtownka. Hareerahaygu waa sidan. Very good. Marka muuqaalkeennu maanta wuxuu noqon doonaa mid ka mid a muuqaaladii dhaadheeraa, vlogyadii dhaadheeraa oo aynu waxyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan ku samayn jirnay. Xagganaan maraynaa, waddooyinka hal dhinac keliya ka furan tahay, xaggan way ka xiran tahay. Waa aragtaan gurigaan, fiiri, qurux badan yahay. Yes, downtownkii baa halkaa ka soo muuqan doona. Wakaa guryaha dhaadheer weeye. Waxaa inoo dhexeeya webigii oo aan kusii siqayo iminka, webigii oo aan halkaa kusii socdo. Very good. Marka waa taa idin sheegaya, waddooyinka majority oo aagaga downtownka u dhow oo dhan dhismayaal baa ku socda. Kuwana totally waaba la xiray, kuwana docdoc iyo baa ka bannaan iyo seed yari oo baabuurtu marto ya. Marka waxaan samaynaynaa.
See tahay?
Waa fiicanahay. How are you?
Good, good, good.
This is for vlog for YouTube.
Oh, how's it going?
Good.
Are you speaking in Somali for them?
Somali, yeah. So you know Somali language?
Only greetings. I actually speak a bit of Spanish. I don't know.
Okay, I speak Swedish, English, Arabic, Somali. I'm from Sweden.
What?
Yeah.
Wow, foreign languages.
I'm originally from Somalia. I was born in Mogadishu.
Okay.
But last 17 years I have been living in Europe.
How are the women? You know I'm gonna ask that. I gotta know. I gotta know.
What women? Not
The women in Sweden. How do they welcome black men? Are they accepting? Is it like here where we're considered like the lowest of the low? You know, because we're not high on the sexual market here.
Yeah.
Especially the shorter we are, and it's not in our favor.
So if I tell you the truth, in Europe there's more democratic than here. So we respect all people in Europe. There's no foreigners between this.
So as far as getting a girlfriend, no.
So you have to apply your passport.
Oh, that's it. Okay. Hey, listen.
Yeah.
With that being said, what's your name?
Sahal.
Sahal?
Yeah.
Jerome.
Nice to meet you, brother.
Nice to meet you, man. I like this guy. I hope I make it one day.
So,
Español.
Can you speak?
Sí, para la persona que habla español, soy Jerome, soy una buena persona, pues, y sí, yo vivo en este gran, gran ciudad que tiene muchas personas interesantes como él. Él es un bueno persona.
Oh, thank you so much.
Absolutely.
Thank you, brother. God bless you.
Yeah, you too.
Ciao, ciao. Yeah. Halkan waxaan kula kulannay walaal. Marka I love people. That's why I love to meet people. New Yaa dad cusub inaan la kulmo waa sidaa siyaabahaasaan ku jeclahay. Different attitudes iyo cajiib. Weligaa ku khasaari maysid qof barashadiis. Ya ilaahuma qof xun ahaado, waayo aragnimo waa ka helaysaa, experience. Waa idiin sheegay, waddooyinka waa la samaynayaa, waa aragtaan. Yeah, so ka raalli ahaada kaamarada dhaqdhaqaaqeeda iyo waxaana mashiinaha shaqaynaya. Waddada waa la dhisayaa, mashiino waa shaqaynaya. Halkan waa webiga qayb ka mid ah, Mississippi River. Cagaar bay dhirtu soo noqotay, waa ujeedaan weli, laakiin 100% maaha oo waa bilow, cagaarkii baa ku bilaabmay. Good. So maxay ahayd, halkan waxaan kula kulannay nin oo cabaar la hadlay. Wuxuu yidhi, "See tahay, iska waran?" Soomaaligu danaynaya, af Soomaaliga cid walba hadda ku hadasha oo mar dhow luqadaha caalamka ugu waaweyn bay ka mid noqon doontaa, maadaama Soomaalidu meel walba tagtay. Ya, so wuxuu iga waraystay, waa iska garanaysaaye, nin iyo nin kama dhammaado damace. Wuxuu iga waraystay dumarka Sweden. Marka I have to defend my country, Sweden. So waxaan dhahay wax dhibi kama jirto. Waa runo, sida halkan ay rabshadu uga jiraan oo cunsuriyaddu halkan ay u muuqato, dhulkaas Yurub kama jirto. Wax maanta dhan ma dareemaysid cid ku fogeynaysay. Waxa qofku si dadban, indirect iyo maaragtay gagacan bidixayn way iska jirtaa oo si hoose ah ama sharciga lagu hoos qariyey, laakiin sida halkan Maraykanka ay u qaawan tahay cunsuriyaddu, xaggaa uma qaawana. That's real reality. Aniga halkan waxaa iga taqaanaa runtaa ka sheegaa. Yurub cunsuriyad way ka jirtaa, laakiin waa indirect. Laakiin halkan waa toos, waa mid muuqata oo qaawan oon la qarin karin, daahama saara weeye, waa daahir yaa shamis. Good. Hareerahaygu waa sidan. Waxaan ku sii socdaa downtownka. Marka ma rabo inaa lugtaan waqti badan ku qaadanno. Soo marka aan downtownka tago oo aan helo ATM-kayga bay inoo tahay. Waa sii wadaya inaan duubo. Ciao, saaxiibyaal. Jawgii wuxuu isu beddelay roob. Roob baa igu tiixaya iminka, inkastoo aan sito jaakad oo loogu talagalay. Jaakaddan wax badan baa igu aragteen. Marka waxaan ka baqayaa inay isdhahdaan, "Sahal maanu jaakad kale lahayn" oo kale iyo waxyaaba noocaasa. Soomaalidu aad bay u fiirsi badan yihiin. Laakiin jaakaddan 2 sano meelaha ka hor baan online-ka ka dalbaday. Waa from China. Anigoo Sweden jooga aqalkayga iigu timid. Jaakaddan dabaysha iyo roobkay u fiican tahay. Dhaxan ma celiso, laakiin roobkuna kama duso, dabayshuna waa iska caabinaysaa oo dabayshu kuma gudbayso, uma gudbayso jirkaaga, roobkuna jirkaaga uma gudbaayo. So mararka sidaan oo kale cirku daruura leeyahay iyo inta badan baa xilliyada aan la hubin jawiga laysku hubin iyadaan qaataa, sababtoo ah dabayshana way iga difaacaysaa, qoyaankana way iga difaacaysaa, oo kaamaradayda iyo kaararkayga iyo moobeeladayda waxayga igama qoyayaan. So I hope inuusan soo badan roobku, usan soo badan doonin, laakiin wuu i waabsanayaayo. Wakaa wuu jirjiraa, wuu jirjiraa oo wuu soo tiixayaa, wuu tiixayaa. Bahalahana la soo saaraa samarka si loo kiraysto oo ay dadku isugu kala gudbaan, danahoodana ay ku qabsadaan magaalada dhexdeeda. Waa downtownkii Minneapolis. Yeah. Waxaan ku socdaa marka meel halkaas oo aan aqaano oo aan rabo inaan ka isticmaalo, sidaa idiin sheegay, ATM bank oo banki mashiinka. Soo waddadaan sugaynaa inay noo furmato. Good. Daawasho wanaagsan cabaar. Marka maanta vloggan wuxuu noqonayaa mid dheer, meelo kala duwan bay ku tegaynaa, meelo badan oo Minneapolis ka midayna soo arkaynaa, waxyaaba badanna waa soo qabsanaynaa. Halkan waxaan ku duwaa, haddaa igu cusub tahay walaal, magacaygu waa Sahal, waa Sahal Qardhood baa la ii yaqaan. Waxaan sameeyaa, waxaan duubaa vlogyo ku saabsan daily lifekayga, waxa aan qabanayo, dalxiiska, meelaha safarada, Ya marka igu soo biir. Roobku soo batay, wuu soo batay, waa ujeedaa. Good. Marka igu soo biir. Halkan waa iska madadaalinaynaa, waa ku dalxiisaynaa, dhaqamo kala duwan iyo luuqado kala duwan iyo dadyow kala duwan iyo wejiyo kala duwan baan baranaynaa. Xilligii summerka ah oo aan waxyaabo badan oo kala duwan idiin ballan qaadayna waa la joogaa. Marka waxaygu waa itusoo itaabsi. Yalla saaxiibayaal, waa inoo iyo markaan ATM-ka tago. Halkan waa downtownkii Minneapolis. Marka halkaa dhexuu ku yaallaa meesha u socdo oo isla downtownka xudunta magaalada ah. Good. Daruurta iyo gurigaas way isu egyihiin. Gurigaas dheer iyo daruurta way isku egyihiin, isku color yaa midab oo grey grey ah. Fiiri, daruurta iyo gurigaas way isu egyihiin, waa wada dhalo. Guriga korkiisa oo dhan waa dhalo. Ya so waxa waaye waa soconnaa weye, waa soconnaa. Ina keena maanta vloggeena waxaan rajeynayaa inuu noqdo very interesting. I hope so. Ya aad baa loo dhisay magaalada, waa qurux badan tahay. Marka waa inoo iyo markaan yeah, waa imaanay, waa imaanay, waa imaanay waaye, waa imaanay, waa imaanay. Halkan waa Skywayska. Hadha waa idin tusaaya markaan bangiga galo, kor u baxo waa idin tusayaa. Waana idin tusay hadda ka hor. Mar kasta waxaa idinku dhahaa, saaxiib, haddaa xiisayso waxyaaba aan halka ka sameeyo si aa ula qabsato jawiga, dib u noqo oo soo daawo muuqaaladii hore oo aan sameeyey si aa ula qabsato shaxda oo aanay kaaga khaldamin. Ma garatay? Halka waa downtownkii, beautiful. Marka lagama dhammaan karo. Ma rabo caawa, qorshahaygu maanta ma ahayn inaan duubo downtownka, laakiin muuqaal meelo badan aan ku tegayno uun baynu samaynaynaa. Laakiin mar kasta oo aan soo maro indhaha lagama qaadi karo ka. Beautiful. Halkan aan gelaynaa. Going in here, we're going in here. Waan raacaynaa jaranjaradan, escalator. Yeah, waan raacaynaa. So wayna kaa haddaba waa dahabi gurigan dhan, dhismihiisa waa dahabi dahabi. Midabka dahabka, jaranjarooyinkiisa, albaabadiisa, wax walba. So waxaan rabnaa inaan ATM isticmaalo. Yeah, we gotta use ATM. Hi.
Hello.
Yes, rabnaa waa security meesha. They respect you, kuguma sifaadayaan. Ma ahan boolis Afrikaan, ma ahan. Ya Ilaahu dalkeena iyo qaaradeennaba hagaaji baan dhahaa mar kasta oo ay bartaan ixtiraamka iyo insaaniyadda. So waxaan isticmaalaynaa, ma rabo inaadan tuso bangigayga iyo nambaradiisa iyo koorarkiisa iyo waxaas moogte. Marka get cash, checking, very good. You can write here. Okay. Very good. Yeah, get cash. Waxaan isticmaalaynaa bangi Tunis. What? Yeah. Hadee $5 oo extra baa lagaa goosanaya, no receipt. So hadda waan tusi karaa waxaygii, sababtaa waan geliyay koorarkii iyo waxaygii intaas ayaan geliyay. So that's good. We gonna go, gonna go. Kaas waa qabanay kow, waa Wells Fargo bangiga. Marka like kaarkayga Sweden baan isticmaalayaa oo waa international Mastercard. Yeah. Waa Swedbank ama Swedish Bank.
Bangigaygu. So dadka aan weli dibadaha iyo meelaha kale u safrin, haddaa haysato Swedbank, wuu kugu shaqaynayaa Maraykanka haddaad timaado. Marka ma raba waa inaan bangigayga bedelo. Anigu waxaan rabaa inaan haysto, sababtoo hadda almost waxaan haystay waqti ku siman 13 sano meelahaas uu ahaa bangigayga. Marka ma rabo inaa iska bedelo, ma rabo ya. So waxaan maraynaa hallwayada halkan oo downtownka ah. Sidan ay u eg tahay. Skywayskana waa idin tusayaa. Skyways hadda ka horna waa idin tusay. Marka haddaa sheeka idin waday, gadaal u noqo saaxiib, walaashay ama walaalkay, qofka halkan igala socda, gadaal ugu laabo muuqaaladeena kale, la soo qabso, daawo, like saar, share garee. Halkan waa kan marka waddooyinka skywayska la dhaho. Dhulkii iyo waddooyinka hoose waa kuwa, laakiin waddooyinkana kor mara oo guryaha iyo dhismayaasha isku xirxira. Waxay isku xiraan dhismayaasha. Highwayaha hoos mara waa aragtaan. Anna kor baan marayaa. Muraayado weeye, dabayl iyo roob midna ma soo gelaayo. So skywayska muuqaal khaasaan ka sameeyey, yani muuqaal u gaar ah baan ka sameeyey. Marka waa soo daawan kartaa haddaad muuqaaladeeda dib ugu noqoto. Good. Marka arrimaheeni maanta mid waa qabsanay. Hadda waa soconaa, waxaanu aadaynaa markaa sidaan isku ogeyn, waxaanu aadaynaa Karmel Mall. Marka isla socod hagaagsan. Ciao. Way qurux badan tahay ya. Isla socod hagaagsan. Halkana hoos uga degayaa mar kale. Hoos ugu deg, hoos hoos ka simiyay dhihi jireen ciyaal TikTok. Yeah, marka TikTok waan leeyahay, laakiin mar dhow waan isagana isticmaali doonaa, oo asxaabta YouTube igala socotana TikTok waan keeni doonaa haddii Rabbi idmo. Marka laakiin waa step by step, laba faras la iskuma fuuli karo. Hadda YouTube-ka iyo vlogyadeena aynu xoogga saaraynaa oo qorshaheena koowaad yahay. Marka hadda plan two waxa weeye timaha lasoo jarayaa. Plan three-na Karmel Mall wax yar baa la joogayaa, kadib waxaa la tegayaa meesha la dhaho 24 Somali Mall baa la tegayaa isagana. Muuqaalkeennu marka maanta waa maku soo daray, waa dheer yahay. Isla socod hagaagsan. Good. Waan sii wadayaa inaan duubo. Yeah, marka waxaan rabnaa inaan bas qaadanno, sababtaa ma lugayn karno intaasoo dhan ilaa downtownka ilaa iyo Karmel. Yeah, markaas waxaan soo iibsaday shukulaato si aan energy uga helo. Waxaan tegayaa bus stopka. Waxaan fiirinaynaa markaa inta aan sugi karno baska. Yeah. Aad bay u macaan tahay.
Walk sign is on the cross. 10.
Dadka jecel ma ahin moogtahay shukulaatada. Marmar dhif aan cunaa, sababtani aad bay iigu macaan tahay. Waxyaabaha kale oo macaan sida aan tan macaan badan ugu dareemo uguma dareemo.
Walk sign is on the cross.
Afkayga ma aqaano inay iga ba'day. Waxaan tegaynaa bus stopka, kadib waan ogaanaynaa intuu inoo soo jiro iyo inuu dhow yahay, inuu dheer yahay. Hadduu dheer yahay ma jecli inaan sii joogo, waa sii lugaynaynaa, laakiin intaasoo dhan ma duubaayo. Good. Xagganaan ka fiirinaynaa marka. Aha, 17 minutes. What the heck? 17 minutes baa ka dhiman. So I will not wait. Oh yes, wuu imanayaa. Waaba kan ba, waaba kan. Meesha arkay meel kale ahayd. Yeah, marka baskaanay raacaynaa. Buuq iyo rabshad ma rabno. Waa inoo markaan ka dego baska waan Karmel tago. Ciao. Waan sii wadaa inaan duubo. Yeah, waan ka soo degnay baskii. This is Lake Street. Jidkan waa jidka oo Karmel saaran yahay. Aaggan waa aagga Soomaalidu u badan tahay. Halkan waxaa ku sawiran George Floyd oo sawir gacmeed ah.
Ya, marka weli waxaan dhexda kaga jirnaa vlog-geenni maanta oo aan rajaynayo inuu ugu yaraan hal saac noqdo. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego mar kasta halkaa waxaa ku yaalla Al Xussein Perfume and Beauty, waa carwo cosmeticskii waxaas lagu iibiyo dabcan. Halkaasna waxaa ku yaalla Khaalid West Lake Street. Waxaa weeye masaajid baa halkaa ku yaalla, maqan, I don't know. So Karmel waa kan, sartiisii weyneyd waa tan, waa afar dabaq, waa horaa idinku sheegay, laakiin inta badan habeen iyo waxaasaa idin tusaa, laakiin waxaan rabaa inaan maalinnimo idin tuso, xilli maalin ah. Waddadu ay noo furan tahay, waa goynaynaa, waa goynaynaa, goynaynaa. Let's go, let's go. Waa kan Karmel Mall of Somalia. Intaasaan ku raaxaystaa, waan kusoo celceliyaa, moogtahay, waan kusoo celceliyaa intaa. Ya, waa soo galay. Wejigii waxaan gashanaynaa No Face la oran jiray, No Face. Ya, waxaan gashanaynaa wejigii ahaa No Face. Ya, oo waa kan ninkaan was garanaynaa. Haye.
Fiican tahay.
Markaa keen.
Kheer wallah.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, waa fiican.
Waxaan kulanay mar oo meheradaad ku kulanay. Haye, dad badan ma ku yimaadeen oo dhahaya intaa iska aragnay?
Absolutely. Dad badan oo is arkeen waa imaadeen.
Aad iyo aad waa ku salaamay.
Barako.
Haye, haye, haye brother, haye. Yes, marka waxaan u soconnaa kor iyo dabaqa afraad baan tegaynaa haddii Rabbi idmo. Marka waxaan u duubaynaa si No Face la yidhahdo, No Face ya, No Face baa la markaasoo kale la soo baxaa weji la yidhahdo. Haddii kale haddaa isjilciso, kuwa aanan xataa duubin oo aadan u dan lahayn, aadan ba arkayn, yaa dhuunta kaa soo gelaya moogta. Laakiin Ray-Ban baa laga gashtay. Missionkeenu waa socdaa, qorshaheenu. Let's go, Mr. No Face. Yeah. Waxaan u soconnaa Jumlayste iyo dabaqa afraad. Waan rabnaa inaan timaha ka soo habaysano. Halkaa igala socotaan waa Karmel Mall of Somalia. Waa erey macaan, Mall of Somalia baa ku qoran iyadoo far bulugana. Waan jeclaa wixii ku abtirsada calankaa. Ya. Aad baan uga helaa yacni. Good. Marka waa sii wadaaya markaan gaaro meeshaan u socdo, saaxiibayaal, oo ah dabaqa afraad. Ciao. Yes, waxaan nimi qorshaheeni labaad oo ahaa inaan timaha iska jarno. Marka xoogaa baan idin tusayaa, ya, cabaar baan idin tusayaa, cabaar baan idin tusayaa. Oh, sorry, maxaa jabiyey? Okay, yes. Marka dib habeyn baa odayga lagu samaynayaa. Waxaa lagu dhufanayaa laba haad.
Maanta wariyaha oo weyn youtuberkaa loo jaraa maanta.
Ah, saas waay. Ninkan aniga waa macmiilaan ka ahay meeshaan.
Ilaahay noo fududeeyo.
Ah, waana eebowgay oo ya wax kale isu soo kaajiidaya hamoodina inaan qabyaaladista ahay, laakiin waa businesskaas waa muhiim.
Adeerkiisa, adeerkiisa.
Ah, marka waxaa la yidhi "The charity begins at home", deeqda gurigay ka bilaabataa. Marka haddaan xaafadeeda aanan ka soo bilaabin waxa wanaagsan, de xaafado kale ma wanaajin karo. Waxaa la yidhi wadaantii geeleeda waraabisabaa ka reer oday u aaya. Dhirtu say isu xigtay isku xoqdaa.
Bacdaynayo.
Iil nin leh baa qarax tira, ama xabaal nin leh baa qarax tira.
Maxmaa badanaa aruurisay wallah.
Ah, yeah. Marka ninkaa waxaa la yidhahdaa Jumlayste. Barasho wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad aa arkaysiin meeshaana macmiilka ay soo dhawaada. Waxay ku taallaa dabaqa afraad, Karmel Mall, qaybtii hore ya.
Maasha Allah.
Halkana nabadoon baa fadhiya, koofiyad bacla ah.
Haaruun aa la yidhaha, dadka hore waa.
Dadkii hore waaye. Ma kaamaradu way kasii jeedaa.
Haaruun lagu
Kaamara makaale waa fariin madiibe.
Dadka masalaami.
No, iska dhaaf, iska dhaaf. Ah.
Waa la yaqaan, tuuga weyn waa Minneapolis.
Waa lacagu soo dhacay, waa ogahay.
Haaruun qamarjiga weyn inaa lagu ogyahay, dadka dhan ay ku yaqaanin.
Aad iyo aad. Ah, xagee u qaadatay? Ah, Allah, kaamara socotee.
Kaamara noo socotaa.
May galaaskayga masaajid ma
Allah nuur samaawaati waa kula raadin.
Yaa ookiyaale baadiya arkayay. Ya kii sheego khayr sheeg miyaa waxaa dhihi jiray?
Ya.
Maxaa la dhihi jiray? Ookiyaale baadiya yaa arkay mise fura baadiya ahayd? Ah, waa inaad 10 sano dib ii rido, 10 sano dib ii celi, 10 sano. Halkaa nagala socotaan waa Karmel Mall. Meeshaa dhakadaa ka taabo halshaas aan iska sheekaysanay, waa xamanaynaa, dadkaan xamanaynaa. Marka waa dhakadaa ka taabo, taabo markale. Waa aragtaan, laba haadaa lagu dhuftay ninkii. Caadi ma aha, ninkaan gacanta waa u fadhidaa. Ya ujeedaan maho?
Beriga waxaa u socdaa Aroos.
Ya. Aroos, aroos waxa waaye.
Maasha Allah.
Marka Ya.
Aaw naagta ku aragto. Hadday kaa waqti imaa naagta ku aragto soo raacayso.
Dumaashida ha ku dhagxiso.
Waa wareey.
Baxar ku jiraa, baxar jumlaysa, baxar ku jiraa.
Kaftan.
Waa kaftan, kaftan. Hadda yaa anu ma jaraayo intaan.
Waa kaftan.
Ah, marka okay, ninkii waxaa laga dhigay sidaan laga dhigay. Waa sii wadaa inaan duubo. Aad u mahadsantahay, Bogey. Thank you so much. I appreciate. So okay, yeah, marka saaxiibkay Cabdalla Taylor, weli waxaan joognaa Karmel. Saaxiibkay Cabdalla Taylor baan rabaa inaan soo salaamo. Waaw, cadceed waa ifaysaa. Saaxiib, waa ku salaamay. Saas dadka qaarkood weji xumadooda way huruufayaan camal huruuf. Halka xafiis baa ku yaala. Ha, sidee tahay? Ha, halkan maxaa ku yaala? Waa suuliyaal miyaa meeshu? Oh, sorry. Mashquul baan tala qayray mashquul, inkastoo ay tahay public oo aysan ahayn mid private ah oo weyn. Cabdalla ma maqan yahay? Bas xaggan ay ahayd meeshiisii. Way xiran yihiin, galabtii bay furaan iyo habeenkii. Meheradaha dhan way xiran yihiin, waa ujeedaa soo ma? Meheradaha dhan way xiran yihiin. Waa duubay hadda halka, hadda ka hor halkan waa duubay. Waxay furaan Karmel galabtii, galabtii iyo waxay furaan. Cabdallana wuu xiran yahay. Super Taylor wuu maqan yahay, ujeedaa. Good. Marka waxaan weydiin lahaa inuu dharkaan u diray oo African dresska ahaa, iyagoo badan oo kala nooc nooca keenay. Good. Marka qorshaheena saddexaad oo ahaa waxaanu aadaynaa meesha la oran jiray, wuxuu ahaa 24. So let's go. Ha, waa ku salaamay. Sidee tahay? Khayr iyo barako. Ha, dhar baa halkan keent. Waa kuwan khamiisyaanna wareeriyey. Khamiisyadii waa kuwan, dharkii waa laga raystay. Marka dharkan u imaada. Anu khamiisyada waa ka soo horjeedaa, sababta waa dhaqan Carbeed, Carabta oo dhan ah. Ha, may waxaan sheegaya futushaariga waa kuwana taageersanaha ka wadaa, kuwana taageersanahay futushaariga iyo dharka caadiga ah oo tolmada ah oo Soomaalidu ay tosho. Ha, waan aad u taageersanahay. Halkan dhar cusub ayaa la diracyo. Dumarka waa loo roon yahay, wax kale nooc nooca oo fiican oo badatay bay haystaan. Kurdado, ha, kurdado ma kala aqaano hadde, waxay waa ii saxaysa. Saakooyin baa la dhahaa, soo ma? Ha, way qurux badan.
Shidan oo kuwa noocyada ugu dambeeya ah.
Ha, meherada magaceedana waxaa la dhahaa Awliyo Jewelry Store and Beauty Fashion. Yes.
Hore usoo gal.
Ha, waa kuwan alaabta, waa kuwan.
Lama heli karo gabdhaha alaabta.
Ah, diracyadu caadi maaha, toobka cambuurada.
Qofka waa kuwana. Jewelrygii.
Ah, heer sare jewelrygii, markii waxyaabihii dhagaha iyo madaxa iyo sanka ay ku xiran jireen.
Guryaha wixii lagu buufinayo.
Guryaha wixii lagu, ha, hoosna waa kuwan. Ha. Yes, marka Gabar Soomaaliyeed, alaabta guryaha lagu qurxiyo waa kuwan.
Alaabta guryaha lagu qurxiyo. Dahab lihii.
Aha, waa kuwan, waa alaabtii dee dahab. Horta maxaa dahabka lagu falay? Kuwan maa la iska xirto?
Kuwanaaba la xirtaa, waa laga baxay.
Waa laga baxay dahab waxaa, ha, aad iyo aad. Good. Meheradaada magaceedana waa duubnay, waa rajaynaya inay ku imaadaan. Khamiisyadii waa kuwan, qofku choicekiisa isagaa iskale, hadduu rabo wuu xiranayaa. Anigu laakiin ma jecli, laakiin soo dhawaada. Khamiisyadii qurqurux badan waa laydin hayaa, wax walba waa kuwan. Ya, so halkana waa dirac baati ah, baati karis miyaa la dhahaa, Xamar laga keenay, from Muqdisho. Yeah, aad iyo aad waa ku salaamayaa. Waxaan rajaynaya inay ku imaadaan. Haye.
Waa soo dhaweynaya.
Sidoo kale, mahadsanid, thank you, very good. Marka waxaan sameynaynaa qorshaheena kale oo ahaa meesha la yidhahdo 24 Somali Mall baynu aadaynaa. Let's go. Karmel waa ka tagnay. Asxaabteedu way maqmaqan yihiin, meeradii way xirxiran yihiin, galabtii bay furaan iyo habeenkii bay furan yihiin. Ciao, isla socda hagaagsan. Meeradu waa kuwaas.
Marka waa sii wadaaya inaan duubo, saaxiib ciao. Yeah, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa laynoo keenay qadada. Okay ba ah dakrami. Halkan waa liin, xaggana waa chapati wrap oo hadda ka hor aan tusay. Waxaan joogaa maqaaxidaydii Haydhaafin. Haydhaafin aan joogaa. Vloggeena baan dhexda kaga jirnaa maanta. Waa la soo kala gooyay, laakiin waa kaa, waa very delicious. Waa chicken wrap oo ah chapati, chapati wrap oo chicken ana waa la dhihi karaa. Halkan waa basbaas. Halkan macaan waaye, macaan ya. Marka vloggeennii maanta aynu gudaha kaga jirnaa. Timi waa iska soo jarnay, laba haad baa laynagu soo dhuftay. Waa xilliga qadada, waa qadaynaynaa, kadibna muuqaalkeena sii wadanaynaa. Waxaan aadaynaa 24 Mall baynu aadaynaa. Hadda Karmel baynu joognaa, maqaaxida Haydhaafin ya. Marka waa idin tusaaya, waa isla tijaabinaynaa sida u dhadhanto, kadibna cuntadaydaan ku raaxaysanaya. Waa idin fasaxaya inta aan cuntada dhammaynayo. Kan waa liintii, horta liinta dhadhaminayna. Very fresh, waa liin dhanaan aad fresh u ah, liin dhanaan ya, ma garateen? Marka waan dhadhaminaynaa. Horta basbaas ma ku darnaa mise horta waa dhadhaminaynaa bilaa basbaas, kadib ku daraynaa.
والله شيخ هو خير.
Caadi maaha.
ما كان هاي.
Inaba caadi maaha, saaxiibayaal.
هاي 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 هاي.
Waxaan ku daraynaa basbaas maanta ku daraynaa. Kusoo dhawow cunto ila. Waxaan duubayaa cuntadayda, laakiin adiga kuma duubaayo, anaa isduubaaya. Marka maxaa tala ahaan ummadda Soomaaliyeed siin lahayd?
Aniga Soomaal
Ha.
Ma soo diyaargaroobay garfaada.
Maya, codkaaga unbay maqlayaan, laakiin kelmad iyo labo wuxuun dheh Soomaalida. Maxaa tala siin lahayd, gaar ahaan kuwa waddankii ku noolaa ku heshiin lahaa?
Waxaan tala siin lahaa in ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Dalka hooyo waa dal ballaaran, waa dal dadka oo dhan ku filan.
Oo cidla ah weliba, cidla.
Oo cidla ah.
Intiisa badan.
Oo bad iyo barri ah. Meel kasta barwaaqada ku jirta badaheenna iyo barrigeenna wax la soo koobi kara maaha. Badaheenna waxaa ku jira waxyaabo aada u fara badan oo dalka iyo dadka manfici lahaa.
Waa ka faanaa, ma cuno ka war.
Waan ka faanaa, haa.
Waxaas waa jahliga iyo
Dhulkaan wuxuu leeyahay dhul beereedyo aad iyo aad u wanaagsan.
Ha, haddaaye iga raallahu, inkastoo inaan ku dhegaystana ma ahayn, haddaaye hadalkaaga waxaa ka mid ahaa may nimcadaa ka faa'iidaystaan oo biyo xireenno sameeyaan.
Biyo xireenno.
Hadalkaas ay taabtay.
Haa haa.
Roobkii baa da'aya, daadad baa soo rogmanaya, dhaamo ma samaysanayaan iyo biyo xireenno. Dhulkii kama faa'iidaysanayaan biyahaas. Biyahaasi markay hayaan oo daadkaasi socdana dhibaatay ku yihiin oo naf iyo maalba way qaadayaan.
Aad iyo aad.
Goortay ka dhammaadaan oo xoogaa dhowr bilood naqaas cunaanna, hadhowna haraad bay u dhimanayaan.
Oon iyo abaar baa loo go'ayaa.
Waa loo go'ayaa.
Aad iyo aad, aad iyo Marka weliba in lagu dadaalo nabadgelyada, laysku duubnaado, gacmaha la isqabsado, Soomaali sidii ay ahayd Ilaahayna loogu soo celiya, dalka iyo dadkan Ilaahay nabad nooga dhigo.
Aad iyo aad. Marka Aamiin.
Dadku in ay iska daayaan wax la yidhaha qabyaalad. Qabyaaladii wax allaale waxay taraysa iyo ciday wax taraysa ma jirto.
Aad iyo aad.
Magacaa Soomaaliya wax la tarahay.
Soomaali.
Waxaan kula dardaarmayaa inay wanaagga iyo midnimada ku dadaalaan, alla gacantooda ku daraan, barwaaqada dhulkoodana ay imaansadaan.
Mahadsanid. Mahadsanid. Ka faa'iidaystaan, Iimaansadaan oo ka faa'iidaystaan. Mahadsanid adeer, mahadsanid. Ilaahay ha ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay ku weydiinayaa.
Dhammaanteen ballah idin siiyo khayr, Allah ku siiyo.
Haye, ciao. Okay jaalayaal, cuntadeedaan ku raaxaysanayaa. Cuntada aad bay u macaan tahay, basbaas baan ku daray, dhidid baa iga soo kuday, aad baan basbaaska u jeclahay, liin yarna waan ku taabtay. Waa inoo iyo markii aan dhammeeyo raashinkan. Waan sii wadaynaa muuqaalkeenni maanta. Hay, maxaa leedahay?
Maxaa waay kan?
Ya, waa kana.
Cayaartii waa tan, waa live, waa Man City iyo koox kale. Marka waxaan rabnaa inaan bixino lacagteeni. Vlogina waa socdaaya. Kuma duubaya bay adiga. Ninkaana aniga duubaa ninkaan.
Gabadhan famous ee Xamar ka tahay marab.
Walaa ama adiga kuma jirtid. Adiga kuma jirtid.
Hay, soo dhawaa Haydhaafin Restaurant waaye. Waxaa waaye dadka kasaayaan way kasaayaan, mogtahay.
Sug. Haydhaaf waa la kasaa.
Dadka badi waa daawadaan, wayna imaadaan, waxay dhahaan soo aragnay.
YouTube-ka kaa soo aragnay, ha. Saasaa fiican. Waa meeshaan waa meeshaan ku leeyahay Carmel Mall xagga cuntada iyo maqaaxida. Servicekeeda iyo soo dhoweynta iyo kulli waa top 10 waaye. I recommend you, saaxiibayaal, inaad timaadaan. Waa igu aragteen marar badan baa soo laalaabanaya. Meesha kusoo laalaabtana waxa waaye meel jirta waaye.
Ah, thank you, waa mahadsan tahay wallaahi.
Ah, waa idinka wadaa.
Waa cuntadan waxaa maleynaa inay macdahay.
Ma aad u macdahay, aad u macdahay. Cuntada waxaa ka sii mac soo dhoweyntiina iyo qaabilaadiina iyo cunto ila el macaan in la iska cuno maaha. Waa in cuntada meel weji fiican iyo meel fiican lagu cuno.
Run waaye.
Intaasna waa haysaan. Ilaahay Ilaahay idin barakeeyo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, raggiyo.
Ah, waan dhawahay.
Noo imaada.
Ah, way imaanayaan. Marka yes, waa sii wadaya saaxiibayaal inaan duubo. Yes, saaxiibayaal, taydina waa soo dilay, reerkaygina qadar uga soo qaatay. Waa idinkula dardaarmayaa sidaa idiin sheegay, Chapati Wrap iyo Haydhaafin Restaurant. Ya Chapati Wrap iyo Haydhaafin Restaurant waa idinkula dardaarmayaa. Xaafadda dhan waa aag Soomaaliyeed. Gaariga aragto wiil ama gabar Soomaaliyeed baa wata. Hareerahaygu waa noocan, waa Lake Street baa dhinacayga ah, laakiin dhinaca kale aan ka soo wareegay. Waxaan xasuustay horta inaan reerkaygii inta wareegga iska daayo aan qada u geysto, taasaan xasuustay. Marka vloggeena weli wuu inoo socdaa. Waxaan rabaa in cabbaar idin tuso, cabbaar inaan meelahan idin tuso baan rabaa haddii Rabbi idmo. I'm gonna show you. Yeah. Kaamara haddaa sideeto qof qori sita camalaa tahay, moogtaa cid kugu soo degdegaysa ma leh. Xaggaas waxaa degan dad homeless oo badan oo hadda ka hor aan tusay. Ilaa saaka waxaa idiin dardaarmaya inaad muuqaaladayda hore gadaal ugu noqotaan. Marka jidkaas dhan wuu buuxaa, homeless baa ka buuxaa, weliba xilliga summerka oo hadda kulaylaha oo barafku uu dhammaaday way kusoo bateen. Ya way ku soo bateen. Marka waxaan sugayaa inay halkan noo furanto, sinjida kan u goyno, labaadan taabanaynaa. Roob Ilaahay naguma keenin, daruuruhu waa iska riman yihiin, laakiin ma da'ayaan. Ya ma da'ayaan. Marka waxaan sugaynaa in halkan inoo furanto. Way furmi rabtaa. Very good. Muuqaalkaa la dhiiri geliya, please like the video, saaxiibayaal. Muuqaalka like kala saaro. Waan soo gudubnay. Cuntadii aad bay u macaaneed, saaxiibayaal. Wow, firi street artiskan gidaarada oo ogtihiin sidaa la socotaanba waan jeclahay street artistka, farshaxanka cajiibka. Boolis baa halkan dheew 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 baa haya. Cadceeddu marna daruur bay gelaysaa, marna waa soo baxaysaa. Waa jawi 50-50 saaka idiin sheegay. Hareerahaygu waa noocaa. Halkan shirkad baa ah ama meel wuxuun shaqo ay ka socdaan. Gawaaridan uga jeedaa ku baarkiman. Halkanna meel ay hadda sallaxayaan oo aysan wali dhisin. Yeah, wow, caadi maaha qoraxda markay daruurta ka soo baxdo, waa very iftiin. Yeah, sun is shining. Dhulkan dhan siligaa ku xidhan, waa cidla cidla. Lake Street iyo halkan waa isu muuqdaan, waxba uma dhexeeyaan. Dabcan waa la dhisi doonaa mustaqbalka dhow jidkan. Markaa la yidhaahdo Nicollet baan hoos u qaadayaa, bas baan raacayaa ilaa downtownka haddii Rabbi idmo. Laakiin cabaar baan waxaan rabaa inaan idin tuso agagaarkan.
Siday u ekaan karaan ama ay u eg yihiin waan rabaa inaan tuso. Ya, waa seasonkaygii summerka oo isbilaabay, seasonkaygii summerka waaye. Halkaa waxaa ku taala Marxaba, waa all you can eat, maqaaxi iyaduna aan hadda ka hor inaan duubo inta dabcan mise gudaha dadka jooga oo dhan oo wax cunaya waa Soomaali. Hal qof oo ajnabiga kuma jiro aan ka ahayn dadka meesha ka shaqaynayay. Inta kale Soomaali bay ahaayeen. Meesha boorkaa weyn Marxaba weeye, meesha isku soo jeedo maqaaxida Marxaba la dhahaa. Jidkan halkan uu ka bilaabmaa waa Nicollet Avenue. Hoostaasna waxaa ku yaala downtownkii. Very good. Magaalada waa idin kala baray maaha? Kulligeen hoos waxaa ku soo qortaan "thank you", ku soo qora commentiga "thank you" inaana kala bartay Minneapolis. Xataa qaar 20 sano joogay oo aan weligood xaafadooda dhaafin baa magaalada kala baray. Anigoo 3 bilood jooga. Wataa meesha Marxaba oo all you can eat ka helayso, ka boorka weyna Marxaba ku qoran tahay. Waa buffet weeye, Mediterranean Grill, مطعم العربي ya. So barasho wanaagsan haddaadan horey u arkin. Wuxuu ku yaalaa meel Karmel agtiisa, wuxuuse saaran yahay waddada Nicollet Avenue uu saaran yahay. Good. Marka waa sii wadaaya inaan duubo, saaxiibayaal. Sidaa idiin sheegay, 24 waxaa ka hormariyay horta xaafadeedii inaan qadan geeyo. Maadaama anigu qadeeyay, xaafadeediina waa inaan qadan geeyaa, sooma? Marka waa inoo furan tahay waddadu, waynu goynaynaa, way inoo furan tahay. Yaa Soomaalidii baa ii gacan haatinaysa, gawaaridaas iyagaa wataa. Marka jidkan waxaa la dhahaa Eat Street. Eat Street baa la dhahaa. Calaamada yaryar waa kuwa ku qoran, ma garateen? Marka waa idin kala barayaa magaalada. Maanta maalinteenu si fiican bay ahayd. Qorshayaashii aan u soo baxnay intii badnayd way fuleen. Meesha la yidhaahdo 24 Mall, yacni offensive kuma ihi, laakiin meeshaas ma ahan meel u furan caalamka u furan maaha, waa meel local ah. Intaasina waa daacadnimadayda ay u taqaaneen. Anigu dadka dhulka kama xantee, afkaan ka sheegaa wixii aan fikirkayga ah. Sababtoo ah horta dee Karmel iyo horta iyo 24 laba nin iyo maaqan isku nin waxle baa la yidhi, laakiin Karmel waa meel modern ah, waasac ah, dad kala duwanna joogaan. Laakiin halkaa meesha la yidhahdo 24 aniga iima bixin faalkaasi. Intaa maaragtay ka badin maayo oo waxaa la yidhi waayeelku hadalkiisa kaftanku ku laastaa, ma garateen? Waayeelku hadalkiisa kaftanku ku laastaa. Marka halkaas haddeen tagno xataa wax badan oo aan ka qaban karnay ma jirin. Muuqaalkeenna Minneapolis baynu kula meeraysanaynaa haddii Rabbi idmo oo sii wadaaya inaan duubo. Downtownkii waxaan saarahay baskii 11-ka oo xaafadeeda ku socday. Marka sidaan idiin sheegay, reerkii baan qado u geysanaya. Sida loo quruxsaday guryahaas caadi baan ka soo. Cabaar baan downtownka idin tusaya intaan ka gaaro.
9th Street. Stop requested.
Roob caadi ayaa yimid dhulkii, aragta waqooyi kastaan baska saarnahay oo anigu qoy. Good. Waa downtownkii weli.
Yaal, roob baa daay. Horta kow dhah, aan idinka dabageeya. Waxaan soo galay dukaan groceryga ah oo ku dhow xaafadayda jaarla ah. Waxaan rabaa inaan adeeg yar xaafadayda uga sii qabsado oo ay baradho iyo waxaas ka mid yihiin. Waa tan aan u malaynayaa. Yes. Waa dukaan grocerieska oo ku dhow xaafadayda. Tanna iska qaad. Yeah, marka maadaama aan magaalada ka imi, intaan mar kale la soo bixi lahaa ama reerkaygu soo bixi lahaa ama anigu aan mar labaad soo bixi lahaa, wixii dhiman waa inaan qaado mogt. Faaraxyaashu ma ogola inay xaafadooda isu jilciyaan oo cuntada loo karinayo adeegtaan, laakiin anigu waa ka duwanahay. Waxaan kaga duwanahay caana ama iska dhigaa, waa culus yihiin, ma qaadi kara ilan gaari ma wateen. Marka reerkiina ha la caawiyo, waa wax fiican inaad reerkaaga caawiso oo caawimaad kale maba aan reerkaagu ilaan wax gaar uma lahan, cuntada adaa lagu samaynayaa. Cidi inagama abateed badna, innagaa cuntada badankeed cunna. Marka cuntada lagu karin lahaa Faaraxu adeego, waa iga talo. Waa kuwa aan samayn, kuwa sameeyaa way mahadsan yihiin oo waxgaradka ah. Marka adeeg yar baan qabanayaa. Roob lagu da'aya bannaanka, roob aad u xoog weyn baa da'aya. Inkastaan baska soo raacay, laakiin inta xaafaddeeda iyo dukaanka u dhexaysa maaqan waxaan mudan doono. Good. Maxaa la keenay? Baasta ma hayaan horta. Spaghetti, yeah. I think here. This one. This one is spaghetti. Okay, laba xabo spaghetti. Two spaghetti. Yeah. Laba spaghetti ah. Maxaa kalaan qaadnaa? Good, saaxiibayaal. Muuqaalkan la dhiirigeliyo. Waa aragtaan. Waa aragtaan odaygu dadaalkiisa, waa aragtaan. Marka please like the video. Wixii aan doonay maxaa cabitaan. Sida waa u soo noqdaa intaana horta qaadaa. I'm not sure. Xabad cabitaan ah ku dar dheh. Xabad cabitaan ah waa lagu daraya kuwaas. Waa waree, waa qaali. Dukaankan wixiisa dhan waa qaali. Yeah. Simply, simply orange. Orange, yeah. Full pulp free. Yani kuma jiraan liinta waxeedu. Yeah. Soo ilama socotaan? War ma ila socotaan? Sanaa iska hadlaya. Waan adeeganaynaa. Maanta maalin fiican bay ahayd, saaxiibayaal. Oo amay copyright ugu qabsadaan heestan. Waan joojinaynaa, ku qasbanna. Maxaa la dhihi jiray? Al ultimo, al ultimo I'm at home. Yeah. Al ultimo I came home. Marka saaxiibayaal, waa aragtaan. Horta aan idinka sheekeeya meesha dukaanka groceryga. Horta music baa ka shidnaa sidaa maqlayseen, Spanish ah. Mana rabo inuu videogeenu bilaa macno noqdo oo bilaa faa'iido noqdo oo copyright line ku qabsado. Roob baa da'ayay, jawi roob isu bedelay, aan dhahay 50-50 weeye. Markaa suurtagal imay noqon inaan sii wado, meelo kale sii aadno, suurtagal inooma aysan noqon. Alxamdulilah, gurigeenni baan nimi. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Haddii aad tahay dadka xiiseeya waxyaaba aan sameynayo, sidaa idiin sheegay saaxiibyaal, muuqaalku garab istaag iyo dhiirigelin buu idinka rabaa. Kanaalkuna sidoo kale. Haddii aad igu cusub tahay, gadaal u noqo safarkayga, diyaaradda ka soo bilow ilaa kan aad ku timaado. Ilaahu aadan beerka been. Halkaasaan kasii wadaynaa. Samarkii wuu inoo bilaabmay, safaraduna way isku soo dabxigi doonaan iyo muuqaalada cusub iyo meelaha cusub.
Wax badan oo kala duwan oo xiise leh oo dalxiiska iyo dal iyo dadbarashada ku wacanba halkan aan kusoo gudbini doonaa oo aan idinkula wadaagi doonaa. Waa walaalkiin Sahal Cismaan oo idin leh intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono. Ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, bye bye.